Loo baqi maayo aqoonsigii Somaliland. Waxaana idiin sheegayaa dhowr arrimood. Kow, waxa weeye inuu dhaafay guddigii arrimaha dibadda ee Koongareeska. Laba, inuu iminka hortaagan yahay haddaba Koongareeska, macnaha baarlamaanka dalka Maraykanka, kayskii ahaa H.R. 1042, kaasi oo ahaa aqoonsiga Somaliland, xeerkii lagu aqoonsan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Labada aqal ee kale ah, macnaha House of Representativeska, kuwa macnaha matalayaasha, macnaha MP-yada amba saa u taqaanaan hadba, iyo sida oo kale weliba Senate-ka. Haddaba waxaan doonaya inaan idiin sheego, imika haddii meesha hor yaallo xisbiga Trump iyo isagaa u badan, iyagaana codsaday. Maadaama iyagu ay codsadeen, wax adiga kaa yimaada markaba waad baasmaraynaysaa, sidii 2021-kii ka dhacday Somaliland ee axsaabta mucaaradka ee Wadan iyo UCID berigii ay u bateen kuraasta, sidiise lamida ayay u badan yihiin xilligana. Iyaga markuu dhaafana Madaxweyne Trump horyaallaa, Trumpna uu ku duugayaa. Marka horta halkaasi wax marayaan. Ilaa iminkana guushu wax yar oo sikina abaa ka dhiman. Baarlamaanku sida uu u fadhiisto warbixin kale ayaa idinka samayn doonaa, oo sessionada ay leeyihiin, macnaha maalmaha fadhiyada iyo kalfadhiyada iyo waxaas ay jiraan, halkana iyagana idinkula wadaagi doonaa kalaray leeyihiin maalmaha ay kala fadhiistaan. Marka loo baqan maayo, Somalilandna meel aad iyo aad u fiican ayay maraysaa. Arrinkanna waa arrin ka go-an dalka Maraykanka iyo dhammaan saaxiibadii. Geesta kalena waa mid ka go-an Somaliland. Marka dadkaygow, peace and love tahay shaqayso. Qish baan kuu sheegayaa maanta, aqoonsiga Somaliland kuu caddaynaya. Qof kasta oo Somaliland aqoonsigeeda ka hadlay igu kuuri, waxaa la joogaa xilligii uu waddan hebel aqoonsan lahaa Somaliland. Kii Ireland u hadlay, Gavin Williamson oo shalay toole ka dhex hadlay Hargeysa, ninka kale ee la yidhaahdo, muxuu ahaa, Scott Perry. Waxaa kaloo ka mid ahayd gabadhan kale ee aan shalay toole muuqaalkeedii la wadaagay, Maraykanka xogayaha u ahayd. Adduunka meel kasta nin kaloo ganacsado oo Ethoobiyaana kamid ah. Adduunka meel kasta ood marto, qof kasta oo Somaliland aqoonskeeda ka hadlaya wuxuu leeyahy waxaa la gaadhay xilligii Somaliland la aqoonsan lahaa. Muxuu yidhi ninkii kale ee Maraykanka ahaa, isaguna safiirka ahaa? Wuxuu yidhi isaguna, noo sheegta waxa aad doonaysaan. Wixii documentary farta laga saaray. Ninkii waxaa la yidhi la shaqeeya, Somaliland waa duulaysaa. Aqoonsigii iyo ictiraafkii albaabadu garaacaya imika. Somaliland ay ka furto unbaa u dhiman hadduu Ilaahay idhaahdo. Trump wuxuu madaxweynaha laga dhigayaa dhowr labaatanka bishan aynu ku jirnay koobaad. Waxyaabaha ballanqaadka buugga xisbiga ku jira waxaa ka mid a arrinta ay ka leeyihiin Bariga Africa, gaar ahaan Somaliland oo rabta ay rabaan inay gacanta ku dhigaan macnaha Babulmandeb. Somaliland ay rabto inay gacanta ku dhigto aqoonsi, kadibna la iskaashado, kadibna Somaliland wax fiican usoo baxo, maalgashiyo fiican ay hesho, Somaliland la maalgashado, dhalinyaradeedu ay shaqo helaan, waxbarasho fiican oo tan imanka ay haystaan tu kasii sarreysa ay helaan, adduunka oo dhan saa usoo majeerto queue loo soo galo ayaa la doonaya. Eeg, maaha keliya aqoonsigu. Aqoonsigu muxuu nagala maqayay bay koodheen dadka qaar. Aqoonsigu wuxuu kaala maqayay albaab kastood garaaci lahayd, code numberkaad ku garaaci lahayd ayuu kaala maqayay. Waa inta waddan ayaan kusoo istaagin. Badi waa lagu soo wada istaagaa. Sharciyadaada adduun ka shaqeeya, laysanadaada baabuurta lagu qaataa, bangiyada ka furan Somaliland dhexdeeda ayaa laga dhex adeegtaa, bangiyadaasaa dadka ganacsiyada loogu furaa caalamka. Iminka ninaan saaxiib nahay, bangi kamida bangiyadeedna Somaliland oo uu macnaha lacag u taalay, ninkii Hargeysu iska joogaa, Canadana gurigu ka iibsaday iminka. Eeg hada, waa inaad taqaanaa. Markaa ayraayarkii yaraa buu bixinayaa, ma haysta ninkaasi citizen, laakiin wuxuu ka iibsaday guri, waxaana u yimaadaa halkan vacation isagoo baasaboorka Somaliland sita weliba soo gala. Sidii caadada ahaydna dee waan garanayaa, waxba kama jiraan. Laakiin intaad hadlaysid adigu eed Somaliland ku mashquulsan tahay, badahaagii khayraadkaagii la urursaday, Somaliland albaab kasta inta garaacdaa si sharaf la looga furay. Reer Somaliland, laabtaan idinku wada hayaa, waan idin jecelahay. Wax badan baa inoo soo socda sanadka. Sanadkan waa sanadkeenii, sanadkani waa sanadkii adduunka aynu baasha dahabka aynu ka galnay abaalmarintiisa aan heli lahayn. Marka waa la doogiye, yaa la dacaroon.
Hadduu Trump imaado xafiiska inay loo qaaday hadduu gurigiinu baayo, way iska sii ogaayeen horeba. Muuqaalkan waxaa duubay mid ka mida ragga Soomaaliya aadka ugu dhuunta daloola ee Soomaaliya arrimaheeda ka dambeeya. Haddaba waxyaabuhu ka hadlay waa Aada u tiro badan bay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa in haddii uu Trump xafiiska kusoo noqdo in Soomaaliya wax la yidhahda aan la maqlinin, saameyn weynna arrintaas ay ku keeni karto. Somaliland ay la socdaan rag fara badan oo famiyo ay ka mid ahaayeen Tibor Nagy iyo bal muuqaalka ila daawo horta.
Ku iri dad xisbiga Jamhuuriga ka tirsan oo waaweyn oo qaarkood madax ka soo noqday maamulkii ugu dambeeya Trump oo u ololeeya madax banaanida Somaliland. Marka cabsidaas way jirtaa, annagana waa dhici kartaa inay saameyn taban nagu yeelato.
Horta hore waxay Soomaalida ugu Maamaaday raggan iyaga laftarkoodaaba ogaa oo sii ogaa arrimahan iyo howlahan inay dhacayaan haddii uu Trump soo noqdo, wayna kasii calacalayna kasii ooyeen.
Haddii wax isbedelaan.
Nin muu Ilaahay dilayo bugtiisa lama maqlo. Tanna waxay caddayn un u tahay siyaasadda foosha xun ee ka socota Soomaaliya. Warar badan ayaa jira oo qaarkood dee ilo xogogaala aan laga helaynin amaba dee qof aan caddayma loo haynin. Marka warar badan baa jira wax dhanka lacagaha la socda iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaynu u ognahay in uu Maraykanku ka jaray dhammaan wixii deeqa uu siin jiray muddo 90 maalmooda. De waxaasoo dhanna ay noqon doonaan inuu Maraykanku bal horta isqiyaasayo lacagta saddexdaa bilood xaggee uu geyn karaa, sidee wax u odhan karaan. Waxaa dhici karta xataa inay kasii badiyaan. Taasina Somaliland horta saddexdaa bilood guul bay u tahay, saan horeba idinku sheegayo. Lacaga fara badan oo waxaa jiraya halkeena ay nagaga dagaalami lahaayeen lacagtaas marka la siiyo dadkooda baahan aan waxba ugu qabanaynin. Marka arrimahan waxay imaanayaan xilli Somaliland ay guusha kusii dhowaanayso. Ladris meeye kuwii lahaa Tibor Nagy lama magacaabayo, Maraykanku maba ogola, ninka Trump baa eryanaya, dad badan baa lahaa Somaliland iyo caynkan iyaa idin garanaya. Ma jirto, wixii waa la iskala tegey. Tibor Nagygaad lahayd aniga maanta Cabdisalaan lama magacaabay, been baad sheegaysaa, wataa la magacaabay. Wax kasta marka horaan idiin sii sheegaa, marka dambaad deedna idinkuna ay soo wadirtaan oo tirahdaan wixii aad sheegaysay baa dhacay. Eg, faaliye ma ihi, laakiin waxaan baasha u shiishkan idinku saaraa halkaan isleeyahay markii waxbaa ka socdaa. Dad badan baa jira wallahi oo luuqa iigu soo qoriyay gulaa ninkan iyo blue Trump magacaabi waaya. Landriskow, aqoonsigii waa la taabtaad maqli jirtay, imka gacantaad waa lagu hayaa. Tibor Nagy baa la magacaabaybe, Somaliland aqoonsigeedu bannaan ku yaallaa. Tibor Nagy wuxuu ku leeyahay Isniinta xafiiskiiba odaygu kusoo noqonayaa. Maalintaasina waxay noqon doontaa maalin u weyn Somaliland. Tibor Nagy waa waxa weeyaan 1949-kii, imika waa 75 jir. Wuxuu ku dhashay macnaha dalka Maraykanka, waa nin Maraykana, aqoon fiican ula siyaasadda, Georgia ka qalin jabiyey jaamacaddeeda. Ninkaasi Somaliland meel aad iyo aad iyo aad u weyn ayuu ugu jiraa, been idiin sheegi maayo, meel aad iyo aad u weyn buu ugu jiraa. Madaxweyne Muuse Biixi 2022-kii inuu yimaado Maraykanka, ninkaasi 75% isagaa gacan ku lahaa. Ganacsigana aad buu yaqaanaa, shiishkaa u saaran shiishka. Ninkuna hadduu ganacsiga yaqaano waxba kama dhinna.